Wasaxbihi wasalam wabacd. Wuxuu soo gaadhay wadaadku, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidiintiiba ha dhaafo, innagana ha dhaafo, ku weynayo kuwa waalidiintenbe. Inxitaadu alatraaki fi alakhlaaqi wa jumuudihim fi lcilmi wa sinaacati alxarbi. Adowla Cuthmaaniya markuu ka soo sheekeeyey xooggeedii iyo tamarteedii iyo waxtarkay muslimiinta ay ku lahayd, ayaa wuxuu soo gaadhay: likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu falaa yugaru biطayibi alcayshi insaanu, hiya alumuuru kamaa shaahadtaha duwalun man sarathu. Nacam, halkii buu soo gaadhay: tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, aba allahu arifcata ila lah. Wax kasta oo kor aada inuu soo noqdo xukmullaahi wey, sunanun ilaahiya. Ma irtafaca shayun ila inkhafad. Xataa calaa mustawahaaga adiga laftaada u eego, ilmo yar, dhalinyaro, 40 jir xooggiisu buuxo, waad lixdanayni, waa talini talay, waxbaa lagu weydiini, uma tahram, gabow iyo dhabarkoo ku liicaa kusoo xiga, god iyo xabaal baa ku xiga. Xataa adiga, xataa calaa mustawaha shaksiga, xataa alkamaalu lilah walbaqaau lilahi caza wajal. Dowladdii xoogga badneed ee Turkida inuu ka sheekeeyey buu yihi: walaakin min suu'i xadi lmuslimiina fadlan can suu'i xadi alatraaki. Waxay bilaabeen Turkidii, buu yidhi, fi linxitaadi waatadallii, inay hoobtaan ayay bilaabeen. Wadaba ilayhim daau lumami min qablihim, cuduradii ummadaha hore halaagi jiray baa ku dhex faafay, alaa wahuwa alxasad, albagdaa, istibdaad lmuluuk wa jawrihim. Afar, shan, suu'u tarbiyatihim. Lix, fasaadu akhlaaqihim. Toddobo, khiyaanatu lumaraa'i wa gishihim lilumma. Sideed, wa ikhlaadu ashacbi ila addicati waalraaxa. Sideeddaa qodob calaamadayso ama afkaaga ku qoro, afkaaga ku tarjumo, meel dhigo. Waxyaabaha waa sideedda qodob ee ummadaha aakhiro u dira, ka saara hoggaanka ummadda ka saara. Koow, xasad. Baqdaa waa min albugd, naca haddii uu ziyaado la isnaco. Kelitalisnimo, kelitalisnimadana waxaa ka dhalanaya aljawr, waa natiijatu listibdaad. Tarbiya la-aan ummadda, ummadda oon la barbaarin, oon la tarbiyaynin, ummad aan tarbiyadna lahayn, madax aan tarbiyo lahayn, allaal wax la barbaarinaya. Nin baan beri ku qalqaalinayey dacwadda inuu soo galo, weyn oo PhD haysta, PhD haysto, de isku haysta isagu baasha igu sarraysa. Markaasaan uga sheekeynayay in la isbarbaariyo weey, tarbiya wax la yidhaah baa jira, wixii baan uga sheekeynayay. Markaasaa intuu yidhi: "Tarbiya ah? Aniga aabbahay hooyadii baa soo barbaariyey, iskuulka hoosaan kusoo dhigtay," buu yidhi, "tarbiya." Markaasaa ku war taa ma aha. Markaasugoo shahaadada tii ugu sarraysay baan haystaaye, adigoo taa ugu haystaa lagu fadhiisin baa ku uri. Markaasaa musquulaha iyo meelaha kabaha la dhigaa laguu diro inaad soo nadiifisid ood soo maydhid ood soo xaadhid. Sankan iyo kibirtaaggan waa in la jebiyo baa ku aayar. Ha, in kaana fi saaqati kaana fi saaqa, xadiiskii Bukhaari maxay tole ku jiray. Ha, markuu ka sheekeynaya ummadda buu ama hoggaan ha ahaado buu yidhi, ama ha ahaado buu yidhi ciidanka dadka dabada socda ee ciidanka waxa ka daadaata soo aruuriya, isku sima kuu tahay labadaas? Waa inaga, macanigana igu dara, waa inagiiya. Ma nafteenna ma ku siman tahay madaxnimo iyo waashmaannimo? Nafteenna ma ku siman tahay? Ya mayso ma hadeer, waa inagii leena haadiya tarbiya. Waa kaas halkaan hoggaan ka noqoto iskuulkaa iyo inaad waashmaan ka noqoto, ciidankaa muslimiinta inaad abaanduulo ka noqoto iyo inaad maxay tole ka gaasta ku shubaya ee batroolka taangiyada ku shubaya inaad noqotid, ka balaanka iyo khidada dhigaya ee rogaya ee ridaya iyo inaad noqotid ka shaaha dhigdhigaya, agtaada ma ku siman tahay? Nebi Maxamed markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waxaan idin abaabiyo, idinku barbaariyey inay labadaasi usin haddaad tahay inay kuu sinnaadaan. Haddaad madax tahayna madax baa tahay, Ha dulmin, hana ku durdurin. Wain kaana fi saaqati kaana fi saaqati. Hadi tarbiya, hadi tarbiya ay tahay in la qaato ay kuu sinaato. Oo anigu haddaan madax ahayna ha la helo, haddaan meeshaaya ka taliyo, anigu iskuulka haddaan ka taliyo ama malcaamadda ama ururka yar haddaan anigu oday ka ahayna ha guulaysto, haddii laga qaadana afka dhulka ha daro. Maxaan lahaa? Ha iga kaxayn aan idinku lahayn meesha. Dawaa taa dee laga wada yaacay, meeshii laga wada tegey. Oo maxaad qabanaysa marka laga ag tegay? Maad ag joogtid. Ha, yaa khabiisa nafs, naf xume, naftaadaa qarmuun, naftaadaa qarmuun. Hadda waxaad isku haysataa inaad wax isku tahay. Maxaan idinku lahaa? Ya khabiisa nafs, ya khabiisa nafs, ya khabiisa nafs. Tarbiya, fasaad alakhlaaq, khiyaanat lumaraa'i wa gishihim, khiyaanat lumaraa'i wa gishihim. Madaxdu markay la heshiiso cadowgeeda ka war, madaxdu markay hoosta heshiis kala tahay cadowgii ummadda ka war, ee cidda la iibinayaa ee suuqa la geeyena ay ummaddii tahay ka waran, ee biyahaagii iyo hantidaadii iyo dahabkaagii iyo batroolkaagii iyo baddaadii iyo berigaagii iyo cirkaagii iyo mustaqbalkaagii iyo ummadaadii iyo dhallinyaradaadiiba la dalaalay, xaqulqalankeediina la qaatay. Subxaanaka, xaqalqalinkaagiina waxaagii waa lagu tegey. Saddex generation oo kuu soo socda waxoodii la bixiyey. Wa khiyaanatu lumaraa'i wa gishihim liummatihim. Waxaasoo midhan baa laga helay buu ku yidhi. Maxay waxaa laga helay buu yidhi? Turkidii baa laga helay. Addawla alcuhmaaniya afkay dhulka dartay. Wa kaana sharu maa usiibuu bihi aljumuuda fi lcilm. Waxa ugu horeeya ee ay ku jabeen addawla alcuhmaaniya, waxa ay ku ragaadeen, oy ku qallaleen, oy ka madhnaadeen, oy ka engegeen, oy ka jeesteen aqoontii bay ka enjeesteen. Alcilm bay ka jeesteen, aqoontii. Aqoontaasoo maxay dhalinaysay? Fii sinaacati alxarbi wa tandiimi aljuyuush. Waxay adduunka ku haysteen markii horeba wuxuu ahaa ciidan hala dagaalyahanay ahayd. Koox waxaa loola jira alinkishaariya, iyaga ciidankay kusii dhex jireen bahallo saa dadka u dubta gaalada bay ahaayeen. Hala iska fadhiisto. Tii xataa way ka qaadeen. Walaqad nasuu, way iloobeen Turkidu, qowlallaahi way iloobeen: waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allah. Waa iloobeen aayaddaa, waa iloobeen. Wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam way iloobeen: alxikmatu ay alcilmu daallat lmu'mini, aadamo wax ka lumay weeyi, xaysu wajadahaa fahuwa axaqu bihaa. Baadidaada meesha aad ku hesho miyaad weydiisaa hebel baa hayaa mise anaa la haysii baa tidhahdaa? Anaa la haysii baa tidhahdaa. Adiga iyo baadidaada maxaa idinka dhexeeya? Aragti baa idinka dhaxaysa. Qolooyinkii geella aw geellaydii aw geella kala qaadqaadan jiray, awowyaashay idinka maaha, idinku halkaad ku korteen. Raggii hore geellay waxaan kala qaadqaadi jiray, maxaa ka dhexeeyey? Geelaysa ratideedu waata waan isii ama kawaan ayaa jirta. Aqoontii buu Nebi Maxamed ka soo qaaday. Baadi kaa luntay ama baadidaasi China ha gasho ama Jabaan ha ag fadhido ama saan cadaale ha hoos fadhido ama Yahuud ha hoos fadhido, baadidii aqoonta ahayd waxaad ku noqon lahayd adaa markii hore lahaa oo ka seexday. Doono xiina alab, xilligaa doonana sida edab ku doono. Ile arday baa tahay, qasab baad kaga qaadi. Taalibulcilmi baad markan, arday baa tahay markan. Shalay macallin baad ahay, shalay macallin baad ahay. Waa lagaa qaato, waa lagaa dhegedhegeeyey. Markaad macallinka ahaydna adduunkaad ka talisay, waad ka tagtay. Sideeddaa qodob uu sheegay baad la timid. In madax baa le, inna bulshada ayaa leh. Waynu wada leenahay dembiga, maaha madaxda keliya dembiga. Caalimka iyo ummadda iyo madaxdu saddexduba waa dambiilayaan. Saddexda hoobta maxay toole weeyaan. Maskaxdaada ha ku soo dhicin afar qofood sawirkaagu maskaxdaada uu ku jiro, ma aha. Innaga inaga soo dhex bixin oo inaga yimaadeen kuwani.
Kamaa takuunuun. Waayo, aljumuud alcilmiyi fi Turkiya wuxuu uga dhigay qodob buu maxay tole halkaa uga dhigay. Waayo, nin baa ka sheekaynaya inay ku dul xarkageen dhowr qarni ayay xarkageen inay Turkidu wax noqdaan. Marka la dumayo, intan markaa intan kitaabka kugu taallaya, marka la dumayo mar keliya lama liico. Geedadka waaweyn ee jiridda waaweyn ee qaxarka ah waaweyn, marka uu aboorku uu cunayo, ma habeena dharaar buu ku cunaa? Imisuu qaataa geedka in la cuno? Kam yaakhud waqti. Laakiin dadka sheedda ka arkaya maxay u arkayaan? Geedkan inuu weli taagan yahay buu arkayaa. Falamaa khara tabayanat iljinnu, soo ma ahayn? Tubuyinatna soo lama akriyin? Ya tubuyinatna waa la akriy. Falamaa khara tubuyinatna la akriy, falamaa khara tabayanatna la akriy. Marka waa goorma waxay u haysteen minsa'ato inay iska taagan tahay. Markuu hoobtay ayay arkeen war bahalka aboor baa hoosta ka cunay. Haakada alumamu, jamaacaadku, dowladuhuna waa sidaa, xataa guriga qoyskuna waa sidaa. Labadan xataa isqaba haddaanay is ogaanin cilaaqadoodii inay qabowday, tanabuhdaad kulaylisa intay goorgoorta dab wala atanabahda kan waa tii ay qarka ay kaga dhacaysay. Xataa mar keliya maxay toole ma hoobato. Burburkii markaa Turkiya ku dhacay wuu soo jiitay buu ku leeyay, ilaa qarnigii 19aad ayuu soo jiitay. Markaa way joogeen, laakiin shakli laga baqayo ayay ahaayeen, iyaguna way hoobanayeen, qayrkoodna wuu soo dhismayay. Waaya, alinxitaad alfikri waalcilmi alcaam, caam buu noqday. Xaggii fikrigana waynu ka burburnay, aqoontiina waynu ka burburnay. Xarkagaa aqoonta laga xarkagay, alkalaal alfikri, kelmadda alkalaal alfikri, maskaxdiibaa waxba kama tuujismayo. Haddaad iminka xabad liin liindhanaan soo qaadatid oo gunta ka engegan oo aad doontid inaad tuujisid tuujisid, maxaa kaaga soo dhacaya? Ma fi shay. Wahaakada alcuquulu almunxata, cuquusha fadhiisatay ee barafowdayna wax ka tuujismaya male, aqooni kama tuujismayso, dhibic male, khalaas intaha. Alkalaam alfikri Turkiya keliya may ahayn buu ku leeyahy arrinkaas, bal alcaalam alislaami min sharqihi ilaa garbihi, bar iyo galbeed u kac. Maxaa ku dhacay? Aljadb alcilmi. Iminka soo lama yidhaahdo abaar baa inagu dhacday, abaar aqooneed ka war. Aljadb alcilmi, aljadb alcilmi, abaar aqooneed baa ummaddii saamaysay. Turkiya waxaan uga hadlaynaa waa caasimaddii muslimiinta, Astaana. Hadday caasimaddu sidaa tahay, bal miyigii ka war. Aljadb alcilmi, abaar baa ku dhacday. Shalal alfikri, hebel stroke baa ku dhuftay, soo mataal stroke waa shalal. Qof shalal ku dhuftay ka war, soo xubnii kama fadhiisanayo. Sidaasoo kalea ku dhacay, maskaxdii baa shalal kaga dhacay, shalal kaga dhacay. Akhadahum alicyaau waalfutuur, way daaleen, waanay banjareen. Shaag banjaray ka war, banjaray, banjaray, khalaas, halkana way ka daaleen. Dhalinyaro fara badan ba ka dareentaan iminka. Maxaa la qaban kari? Khayr Allah ka dhigo, Ilaahay baynu khayrka insha Allah tacaala. Jiitamaya 20 jir ah, maxaa kuu dhima? Maxaad sugaysaa? 20 baa tahay, 80 jir baa tahay, 30kii isagoo gaadhin buu khalaas u banjaro, waa daalaya, waa la qaban kari maayo. Khayr Allah ka tago. Ilaa mushaayir ku cabcabayaayo, halkanuu reerahan iyo daamahan islaynaya shaqo ka dhiganayaayo, feeskanu halkanuu yar yar eegayaayo, maa candu hami kale, maa candu ham, maa candu ham, maa candu ham. Wastawlaa calayhi nucaas. Marka la banjaro, banjarkaaba la qaatay, way gamaaday wiil, ummaddii bil horay gamaaday, way khuurinaysaa buu kuley ummaddii. Ummad seexatay may dhiman, laakiin maa maatat. Kelmaddu isticmaalay waa maxay? Nucaas. Way gamaaday, qoortay laalaadisay. Waaya, walacalla alqarna ataasic id lam naqul ilqarna athaamin, qarnigii sagaalaad ee hijriga haddaanan odhan buu yidhi, kii sideedaad haddaanan odhan buu ku leeyahay, waa qarnigii uu xidhmay caqliga muslimka.
Inuu aqoon adduunka kusoo ziyaadiyo. Uqliq. Aakhiru lmufakiriin Ibnu Khalduun raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica. Qolooyinka Ibnu Khalduunay magacaad qaadateen caadi ma aha. Ha, aakhiru lmufakiriin Ibnu Khalduun, cidba kama dambeeyin. Qarnigii sagaal Ibnu Xajar Alcasqalaani baa soo baxo, Fatxulbaari inoo sharxay. 26 sanuu sharxay, uu dul fadhiyey, dhaxalkii aabihii uga tegay buu ayuu ku sharxay. 14na Bukhaari baa ku aruuriyey. 40 sanaa kitaabka Fatxulbaari ugu maqan, 40 caama. Hadda warqadan baa lagu oranaya tarjumo, waa daalay. Buug yaroo 20 safxadood lagu le soo tarjumo, waxba kama maayo. 20 safxa, 30 safxa, inaad gacmaha taagaysaa sidii maxaytooda shimbir yaroo bilaa biyo ah. Wa hada 26 sano ayaa kullu culuumi alxadiid birijaalihi wa cilalihi wa riwaayatihi wa diraayatihi uu ku dulka galo. Xataa qaala Shawkaniy Alyamaniy: laa hijrata bacda alfatx. Waa u shaabadiyey, laa hijrata bacda alfatx. Fatxulbaari kadib aqoon loo hijroodaa ma jirto buu yiri. Ninka fatxi haystaa khalaas, aqoontii waa haystaa. Fatxulbaari baa, Fatxulbaarina Sakhaawi buu wax u dhigay. Sakhaawi waa dadaalay, Sakhaawina Suyuuti baa soo gaadhay qarnigii 10aad. Uqliqa alcuquulu soo khalaas. Allaala wixii dambe ka dambeeyey waa raggaas waxay lahaayeen unbaa lagu celceliyaa, raggaas waxay qoreen unba lagu celceliyaa. Intahat alcuquul, saasuu ku leeyay sheekhu. Waaya, ida istafnayna bacd alafraadi fi bacdi atraafi alcaalam alislaamiy, raggaa aan kuu sheegay Ibn Khalduun iyo raggaa afartii qarniye ugu dambeeyey, hal hal qof ama laba laba qof ayay maskaxda muslimka sida hilaac dhulku markuu qudcurka maarata, qudcurka dhulku markuu madow yahay maarata, madow dhulku uu yahay qudcurka, xabad xabadeena hilaaca yara ka dilaaca soo ma dareentid, laakiin isla markaaba ma zuulaa. Isna xabad xabad yaroo hilaaca caqliga muslimka ka soo bixi jiray buu maxay tiri wax ayaa ka soo bixi jiray. Raggii buu kuu sheegayaa, maba idin maqlin bay ila tahay ragguu sheegi doono. Iska daa hilaac inay ahaayeen, inaanay inaydaan maqlin baaba ka shakisana. Ba raggaa ila eeg buu ku leeyahay. Asheikh Axmed Ibnu Laxad Asarhendey waa qarnigii 11aad, kitaabkaasuu qoray Almacaarif Alilaahiya. Kitaabkaa ma haysaa? Meel ma ku aragteen? Ciidima idiin sheegtay wadaadadiinu? Kow, washeekh Waliyullah Cabdiraxiim Addahlawi, waad maqasheen ka saaxib Xujatullaahi Albaaliga wa Iraadat Alkhafaa wa Alfawz Alkabiir wa Risaalat Alinsaaf. Inta Addahlawi baa leh. Ib iyo inankiisii Ashaykh Rafiicuddiin waa qarnigii 13aad. Saaxib kitaabkiisa isna waxaa la yidhahdaa Takmiilu Aladhaan wa Asraaru Lmaxaba, waa ninkii isaguna qoray. Waa Sheekh Ismaaciil Cabdilghani ibna Waliyullahi Dahlawi, ninka qoray Alimaama Waalcabaqaat Waasiraat Almustaqiim. Haadihi lkutub culamada Hindida warkooda maba haynayno, maba haynaba, mabayna soo gaarin. Maca ana cilmi alxadiid agtooda fadhiistay, culuumu cilmi alkalaamna agtooda fadhiistay, culuumu tarjamana agtooda u fadhiistay. Saddex luqadoodba Ilaahay wuxuu u siiyey raggaa karti inay wax ku baaraan. Afkoodii Urduga ahaa, af Carabiyo risaaladu ay kusoo daadegtay, iyo afka Farisiyiinta Iiraan afkeeda oo culuum badani ku qoran tahay. Culamada Hindida Ilaahay saddexdaasuu maxay tooleysiiyey, fayujiiduuna alurdiya waalcarabiya waalfarisiya. Sida ninka kitaabkan qoray saddexdaaba kutub uu ku qoray baa jira. Yusanifu bilcarabiya, yusanifu bilurdiya, wayaktubu kadalika bilfaris, wayushciru biha, waana ku gebyi jiray. Iska daa inuu wax maxay toole ku qoray. Shuufi thaqaafada iyo aqoontu intay leegtahay markaa. Ha hadda laba kitaab inta halkan la soo boodboodo baad ummaddii Nebi Maxamed oo aakhira u dirtay. Ruuxa naga haysta ummadda Ilaahay yaa yaqaan. Kitaab yaroo halkan intaad ka soo akhriydo adiguna hebel hebel fulaan fulaan fi miisaan alislaam. War adigu aya miisaanin wa ayu islaamin anta yaa nakira yaa gir min alagraar. Ihda, tawaaduca baro, Jilbaha dhulka dhig, lugaha ku soconay, gurguuro. Idaa dukira alculamaa, marka culamada laga sheekaynayo gurguuro, aamus, acraf qadrak. Raggaasaa noo soo baxay buu yidhi. Laakiin qarnigii sideedaad baa waxaa istaagay in maskaxda muslimka la tuujiyo. Raggaasaana maxay tole kelmad kelmad yar ku lahaa, in yar maxay tole ku lahaa buu kule. Waaye xalaqaatu tacliim oo waxbarashadii diintu ma istaagtay? May, way socotay, afartaa qarniba way socotay. Laakiin maxaa laga sheekeeyaa? Shaqadoodu maxay ahayd? Kutub lmutaqadimiin baa la sharxaa. Xalaqaadkii cilmiga maxaa la sharxaa? Kutub lmutaqadimiin. Bal wuxuu ku leeyahay marmar may xalaqaatu tacliimi qad raxalat canha, may cagsiga ka dheh, xalaqaatu tacliim kutubtii mutaqadimiinta waaba laga yimide, waxa lagu eekaaday kutub lmutaakhiriin. Mutaakhiriintana waxaa xuduud u ahaa qarnigii shanaad. Qarniga shanaad waxaa ka horreeyey mutaqadimiin baa loo yaqaana. Qarniga shanaad wixii ka dambeeyena mutaakhiriin baa loo yaqaana. Marka qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey kutubtii la sanifay baa la dul fadhiistay buu ku leeyay. Wagasat bilxawaashi waltaqriiraat waltalkhiisaat walmutuun, intaasaa la dhex fadhiistay. Yar baa maanta igu lahaa, gurigu igu yimid oo kitaab alkhulaasa, khulaasada Imaam Alghazaali ayuu gurigaan ku wada akhrisanayna. Khulaasat wadaadkii Almuzani, Muzanigii Shaafici ardaygiisa ahaa, kitaabkii waa kii soo aruuriyey, soo gaabiyey, Mukhtasar Almuzani. Mukhtasar Almuzani buu sii gaabiyey Abi Xaamid Alghazali, wuxuu u bixiyey maxay? Alkhulaasa. Kii baanu isla muraajacaynaynay baabka, waxaanu isla maraynay maanta odaygu islaanta islaamaha uu qabo haddii uu mid u bato ma u qallaynayaa ta kale mise uma qallaynayo? Halkaasaan maanta marinayna. Tan buu 3 maalmood 3 habeen la seexday. Ta kale hadduu yidhaa, hadday tidhaahdo dee waad iga maqnayda ii qallee, xaq ma ugu leedahay mise? Baabkaasaa maxay tole, halkaasaa maxay tole marinaya. Markaasaa yarkii ila muraajacaynaya kitaabka isla akhrisanaynay ayaa wuxuu igu yidhi, af carabiga kitaabkuu ku qoran yahay sahlanaa buu igu yidhi, oo laqba la-aan baaban fahmayaaye. Yarkii baa igu yidhi. Markaasaa ku maxaa tiri? Markaasuu, sheekh, anaaba iska akhrisan kara, bal iga dhegeyso aan akrinaya. Markaasaa waxaa ku idhi, kani waaba qarnigii shanaade sheekhiisa Imaam Alghazali, sheekhiisa Aljuwayni oo Nihaayat Almatlab gurigu yaala, Nihaayat Almatlab bal soo qaad baa ku Nihaayat Almatlab oo halkan maxay toolay baabkan inoo baabulqasam, qaybinta habeenka dumarka loo qaybinayo inoo soo saar, kanna akhri baan ku. Kiibu maxay toole akhriyey. Markaasuu, sheekh, kan baaba kasii sahlanay xagga luqada iyo siyaaqada. Markaasuu yidhi, kutubta dambe maxaa helay buu adagaa halaala. Kutubta dambe waxaa loo qoray, qofku wuxuu u qori jiray inuu tuso inuu maxay yahay, marka siduu u aruurinayo uu damiirka meel fog u gelinayo, meel fog ood khabarka aad ka raadinaysid khalfa aladiina aamanuu saad u socotid baad khabarkiibaa ku go'aysaa, adigaaba go'ayaba. Waa mubtadihii waa kane, sheekhu halkuu ku biyo dhacay, ayna alkhabaru, halkeed u raadinaysa. Waxaasi male kutubtii mutaqadimiintu maa fi tacqiidaat, wallahi ma fi tacqiidaat. Af carabiga maanta lagu joornaalada lagu qoray ku qoran yihiin albasaata, albasaata waa laga tegay buu ku leeyay. Intaasaa maxay tole la kordegay oo la fadhiistay. Ma Cuthmaaniyiinta keliya adduunka jiray? May, mucaasiruu alcuthmaaniyiina fi sharq yaa la joogay? Addawla almaquuliya, qolooyinkii inagu soo duulay ee muslimiinta burburiyey, qaar badan baa muslimay. Addawla almaquuliya waa muslimta. Baabir Ataymuuri, Taymuur Link Shaah inankiisii maxay tolay way muslimeen, dowlad islaamu adagna way taageen, way jireen buu ku leeyahy dowladdaasi. Waaya, waxay isku xilli ahaayeen Saliim Alawalkii Turkiga aan ka sheekaynaynay iyo Baltimore baa isku xilli ahaa, way jireen qolooyinkaasi, way jireen buu maxay tolay ku leeyahy. Waaya, kadalika waxaa jira Afghanistan addawla Safawiya ee marka dambe Iiraan qabsan doonta. Iiraan tani ahlu sunnay ahaayeen, ha ahla sunnay ahaayeen min xilli min laduni saxaabati rasuuli illaah Sacd ibn Abi Waqaas Alqaadusiya siduu u furtay ilaa taqriiban 400 oo sano kahor hadda laga joogo waxay ahaayeen. Bal kibaaru culamaai ahli sunna waxay ka soo baxeen Min Faris bay ka soo baxeen. Reer yaroo oday hebel fulaan mullal fulaan Safawi la yidhaa ayay isku dhaceen, oo suufi ahaa, suufi ahaa ayay isku dhaceen dowladda Turkida. Wuu qaxay, qabiilkiisii iyo jilibkiisii buu kaxaystay, Afghanistan buu dhex galay. Afghanistan buu ku faafiyey qayb ka mida xertiisii iyo ariiqadiisii, aariiqa asafawiya ayuu ku faafiyey. Cadhaduu Turkida u qabay ayuu ka baxay, sunnadii ka baxo, tashayaca, waa shiico garoobay. Ciidan iyo wuxuu helay reero dhan oo u hiiliyey, Iiraan oo dhan buu shiiceeyey. Addawla safawiya taariikhdeeda akhri, kayfa shuyicat Iiraan. Waata maanta socota in la tashyiiciyo alcaalam alislaami. Yaa hor jooga? Dad aan difaaci karayn alcaalam alislaami, Ahlu Sunna ma difaaci karayaan, iskamana celin karahayaan. Saasaa iminka tan maantay taagan tahay. Waxba 400 oo sano hor iskaba dhaafo, maantay taagan tahay inay Iiraan tashyiicisho Yaman gebigeedaba oo Zaydiye ahayd inay Itnaa Cashariya ka dhigto, maantay taagan tahay. Shaam, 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 shamaamat lislaam, Shaam inay maanta Iiraan gacanta ku dhigto. Xims, Xalabi, Shahbaa, madiinat alculamaa, Dimashq alcaasima. Adimashq waa dharka lagu xaragooda ee xariirta ah ee maxay toolay kabsajka ah ayaa Dimashqiy la odhan jiray. Magaalo xaragay ahayd Dimashq ayaa la rabaa hadda inay noqoto maxay? Madiinatun calawiyatun ismaaciiliyatun baatiniyatun shiiceeya. Aan daawanayna inaguna waynagaa joogjoogna oo iminka laga yaaba hoosta inaad ka tidhi aga aga soo sax maaha agada horya sax ma tahay aga hee hee oo ma iyagoo joogjoogun baa shiica laga dhigay Iiraan oo may wax iska celiya oo say uga tegeen in hoosta ka tidhaahda laga yaabo. Iminka soo kuwa ka tegayeen indhaheenna hayna maaha, soo inaga iminka joogna maantadaa lafteeda magaalooyin dhan ku dhawaaqayaan maxay tahay tashayuc. YouTube-ka ka dhagaysanayay stadium kubadeed oo Shaam ku yaalla, Shaam Dimashq, oo layskugu soo baxay, yaa Xuseen, yaa Xuseen, yaa Xuseen la gor waa dhammaystiri kari murugo iyo cadho. Ma Dimashqi baa laga leeyahay yaa Xuseen? Meeshu maana Dimashqi ahay? Meeshu maana Dimashqi ahay? May, waa Dimashq. War meeshu miyaanay Xarraan, meeshu Ibnu Taymiya ku noolaa maanay? War meeshu miyaanay magaaladii Imaam Nawawi, Imaam Nawawi miyaanay meeshu ahayn? Meesha waxaa laga dhex leeyahay. Marka aada hoobatid hoobkaagu xad ma leh, ilaa gunta hoosaad ka dumaysa ah. Saasaa ku dhacda. Qolooyinkaasina way la noolaayeen labadaa dowladood, addawla almuquuriya Baabir Ataymuuri iyo dawla Asafawiya. Labadaasi waxa ay ku eekaayeen buu yidhi, wadanadooda ay ku eekaayeen, faafin iyo saamayn kale kumay lahayn caalamka islaamiga. Taqawqacuu calaa bilaadihi. Halkaa wuxuu kaga baxay alcaalam alislaami, halkaasuu kaga baxay alcaalam alislaami. Ka soo bilow tarbiyadii xabiibka sala allahu calayhi wasalam, alkhilaafa alislaamiya, inxiraafkii muslimiinta ku dhacay, aqoontii muslimiintu ay reebeen, burburkii muslimiinta ku dhacay, addawla alcuhmaaniya saamaynta ay lahayd, burburkii ku dhacay addawla alcuhmaaniya. Hadda muxuu gelayaa? Adduunka ma jiro meel marani, wax la yidhaahdo alkhawaa ma jiro, maa fi khawaa, meel marani adduunka ma jirto. Haddii khayrku baxo shar baa gelaya, haddii sharka la saaro khayr ayaa gelaya. Iftiin hadduu soo galo mugdigaa baxaya, mugdi hadduu soo galo iftiinka ayuu maxay tolo saaraya, xoog hadduu soo galo daciifkuu saaraya, daciif hadduu soo galo xoogguu saaraya. Saasuu Ilaahay adduunkan u sameeyey subxaanahu wa tacala. Aan isla joognayno saaxiib ahaana ma jirto. Khayrow adna intaan iska hayso, sharow adna intaan iska haysanaya walaalo ha ma jirto. Mid baa midka kala saaraya. Marka markay duntay xooggii iyo tamartii muslimiintu, maxaa soo baxaya? Waxaa bilaabmaya iminka bidaayatu nahdat alurubiya, sallaankii Yurub, ninkii caddaa, saan caddaalihii caddaabaa iminka hee bilaabaya maxay inuu kaco. Hadda muu baraarugin markaa Qarnigii 10aad, waa qarnigii 11aad ee miilaadiga ahaa. May, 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 shaqo hore ayaa isagana maxay toole u soo bilaabay. Wa kaana alqarnu asaadis cashar wasaabic cashar almasiixi, qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad ee miilaadigu wuxuu ahaa buu ku leeyahay labadii qarniye ugu muhiimsanaaye taariikhda aadamaha soo mara iyo wixii ka dambeeyey imikaba. Istayqadat fiihi Oroba min hajcatiha atawiila, hurdadii iyo mugdigii ay ku noolaayeen bay ka soo tooseen. Wahabbat min marqadiha, man bacahanaa min marqadina, wahabbat min marqadiha, qabrigii ay ku jirtay bay ka soo fanatay. Tatadaaraku zamaana alghaflati waaljahl, iyada oo aruurinaysa oo duubaysa, deg deg u socota xilliyadii mugdiyada dark age-ka ay ku noolayd ayay rabtaa inay dedejiso ilaa gaayatiha cadwan. Miyay lugaynaysaa? Miyay gurguuranaysaa? Maxabadkay ku siqaysaa? May, way ordasaa buu yidhi, sidii leeb ganan ayay ordasaa buu ku leeyay, oy leedahay in badan baad hurudee, qayrkaa dhaaf. Ma ordayso, may, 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 ku noqo buu yidhi. Bal tatiiru ilayha bikulli janaax. Dhulkii bay qaadi kari weyday, ilaan dhulkii wuu la hadhayaa oo jaadibiya buu leeyahay leedahay. Ha, waxay ti waxay wuxuu bilaabay bay ti eeg inay duusho. Tusakhiru quwa abiica wa tafdaxu asraara alkown, iyada oo kaalmaysanaysa wax allaala wixii aqoon physics ah, iyada oo furaysa oo ka qaadaysa daaha aqoonta kownka ku jirta ayay bilowday. Badow, beriyow, aqoonay, cilmiyey, wax walba way furatay. Wuxuu tirin doonaa toddoba nin, sideed nin ayuu halkan ku sheegi. Anna waxaan idiin soo qoray toddoba lamida ayaan idinku daraya. Toddobiyo 14 qof waa 14kii qofee u ahaa aasaaska ilbaxnimada ninka cad maanta, iyaguna ay u qirsan yihiin. Bimacnaa maxaan ka markaa magacyada idiin sheegaad fahmi doonta. Maxaan uga jeednaa toddobada ninuu sheekhu soo qoray kitaabka kugu qoran? Waa toddobadii ninee qarxiyey culumtii fisigiska ee u faa'iideeyey Isxaaq Newton, Copernicus, waa raggii curiyey aqoon. Anna toddoba kalaan kuugu dariyo culuum alijtimaaci waalfalsafa, raggii iyaguna hoggaan labadaasaa iskaalmaystay. Marka aad eegtid qarnigii 15aad, 14aad, 13aad ilaa 17aad, raggii meeshan u soo baxay waxaan aad arkaysid rag kula miday ahaayeen. 9 bilood bay ku dhasho, 9 baad ku dhalatay. Qaarkoodna gaajo ayay wax ku barteen, gaajo ay qaarkood ku barteen, agoonay ahaayeen qaarkoodba. Laakiin maxay goosteen? Inay hoggaan u noqdaan ayo ummadooda, iftiinka aqoonta inay hoggaamiyaan bay goosteen. Qaar kiniisadaa gubay, qaar iyo Galileo bay yidhahdaan Talyaanigu. Ha, inta la keenay Rooma ayaa la istaajiyey macbadka kiniisa, markaasaa dab gaas iyo dab la qabadsiiyey. Raggaa waxaa ka mida buu yidhi Copernicus, Bruno, Galileo, Kepler, Isxaaq Newton, Columbus, Vasco da Gama, ninkii juqraafiga Vasco da Gama, Magellan ayaa ka mid ahaa. Raggaasi buu ku leey waa raggii hoggaanka aqooneed qarnigii qarniyadaa u qabtay ayo Oroba. Anna maxaan kuugu darayaa? Intaas waa aqoontii maadiga ahayd. Aqoontii sociologyga, aqoontii kuugu dara aniguna magacyadooda: August Comte, Herbert Spencer, Karl Marx, Emile Durkheim, Max Weber. Toddobadaa ninna waxay ahaayeen, ama shantaas waxay ahaayeen maxay? Aqoontii cilm alijtimaac iyo falsafadda reer galbeedka u dhigtay. Maxay tahay intaa iyo intaa markii la isku daraba waxaa dhashay waxaan iminka aad arkaysid. Cidla kama iman. Intaaba waad daraasayn kartaa, intaaba waad daraasayn kartaa. Mid walba saamaynta uu sameeyey af Soomaali baan ku qori kartaa idinka laftiinu. Ha, Copernicus baad ka soo bilaabi kartaan. Weliba waxaad ka dhigi kartaan si xilliyaysan. Bilowga hebel halkee buu dhigay, hebel halkaasuu ku joojiyey, hebel halkaasuu ka qaaday, hebel intaasuu ku daray, hebel intaasuu ku daray. Ha, waxaa la yidhahdaa markaa taariikhu lculuum. Waa cilmi la dhigto, maaha culuumta, taariikhdana maaha, may labada isku ladh, waa murakab. Taariikh alculuum waa lagu takhasusaa. Qofku inuu daraaseeyo taariikh alcilmi alnaxwi waa takhasus. Yaa bilaabay? Caliy bn Abi Taalib, Abi Aswad Du'ali, siday ku soo bilaabatay ilaa maxay tolay raggii waaweynaaye alfiyaadka dhigay, Ibnuljinni, ilaa Aatimaadin saaxib alkhasaa'is. Halkaasaad soo mar. Maxaa ka dhaxeeyey? Taariikh alculuum, taariikh alculuum. Waayahay, raggaasi waxa ay taageen aqoontii ay sameeyeen maxay keentay? Hubkii inay physicska ay dhigteen ku sameeyaan, chemistrygii ay dhigteen inay hub ku sameeyaan. Vasco da Gama wareegii uu wareegayey, muxuu ahaa, adduunka uu wareegayey, uu helaya maxay? Labadan Maraykan, Maraykanka waqooyiyo Maraykanka, ilaa safarkii innaga lafteena Vasco da Gama oo Portugal meelaha uu soo maray. Ha, baddeena solo idinkuma dhigi jirin. Axmed Alacsar, Axmed Gurey ayaa ku dhaartay Vasco da Gama inanku awowga u ahaayo ciidan wato rabay inuu ina qabsado. Axmed Gurey baa la dagaalamay oo ku dhaartay nadara lilaahi nadran anlaa yaqtulahu ilaa huwa. Vasco da Gama inanku awowga u ahaa Axmed Gurey baa ku baxay, walilaahi alxamdu walminna. Ishcaala ah innaga hakay nagu soo gaadhay meelaheena yari baasha soo martay, oo markay isku tagtay Burtugaalku dhulka inay qabsadaan, Axmed Alacsarna Turki ayaa usoo dirtay ciidan iyo hub usoo dirtay. Fa kaana dunya fiiha. Aqoontii ay sameeyeen, aqoontaasi Yurub bay horu marisay, muslimiintiina takhalluf ayaa muslimiintii maxay toolay ku dhacay. Takhallafnaa fi maraafiq alxayaa. Maraafiq alxayaa waa dhakhtaradii, waa jaamacaadkii, waa iskuulladii, waa kobcintii, waa agoonadii, waa araamishii, waa dadkii bukay, waa ciidankii, waa wixii oo dhan baa maxaa ku dhacay? Way hoobteen. Innaga xagga iyagu hee ay maxay toolay ay soo kacayeen. Takhallufun fi sinaacati alxarb, taana waaba ka soo sheekaynay. Sinaacatu alxarb dee waynu ka hoobannay. Hoobashada aynu hoobanaynay wuxuu ku leeyahay waxaa ku jiray xilliyo gaagaaban, hilaaci oo kale ayaa ku jirayoo la doonay dhagaxa marka badda lagu tuuro ama berkada lagu tuuro soo aad uma hoobto, sidaasaynu u hoobannay. Markaa marmar baa lays yidhi ka daba taga dhagaxoo burburkan joojiya oo haynu mar labaad garaafku ha soo kaco. Waa la isku dayey, tii buu kaaga sheekeeyey. Turkida maxay tolay isku dayday, laakiin xilli yar ayay maxay tolahayd oo waxaa jirhka intiisa badani marka ay hurudo ay fartaa yar dhadhaaqaysa. Ka war far yar marka ma far yar baa toosin karta jirkii dhammaa aad toosin karta. Waa laga xoog badnaa buu maxay tolay ku leeyahy. Yacni damage-ka dhacay baa ka xoog badnaa inuu hal qof iyo laba qof inay baraaruga inta leeg in ay maxay tole in ay sameeyaan. Waa ku fashilmay. Tartan baa bilaabay buu ku leeyahay. Markaa qarnigii 16aad tartan baa bilaabmay. Wuxuu ka soo qaaday muslimiinta diinka turtle, zuxlafaaga diin buu ka soo qaaday. Yurubna wuxuu ka soo qaaday arnab, bakayle. Bal bakayle iyo diin baratabiya ka warran, yaa dheeraynaya? Diinka miya? Ma diinku waa mu'min, diinku waa inu dheereeya. Diinku waa muwaxid, Ilaahay buu rumeeyey keligii subxaana. Sidee bakayle inooga badiyey? Ka sheekeeya dee. Naxnu nuumin lah billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari ayaan rumaysannahay inagu, walaakiin maxaynu diin ka nahay? Maskaxdii baynu diin ka noqonay. Fadhiid fadhiya iyagu isku maqanoo iswada cunaya iyagii. Yurubna waatan sida distida karkaraysa u karkaraysa. Ilaah male, diin male, nebinimadii way ka baxeen, Nebi Ciise way ka baxeen. Waan ka sheekayn doona hadduu ka sheekaynaya. Diintii way iska tegeen, laakiin maxay u dhaqaaqeen? Xoog iyo tamar iyo wax soo saar ee maxay u dhaqaaqeen. Markaasaa waxa uu yidhi: qaarin hada shawd aladii qatacathu Turkiya alislaamiyatu fi maydaani alruqiyi waltaqadumi وبالأشواط التي قطعتها أوروبا في القرن الثامن عشر والتاسع عشر تجد الفرق هائلا. Bal Turkidii iyo Yurub isbarbar dhig buu ku leeyay labadaa qarni. Falam yakun jaryuhumaa fi lmaydaani ilaa musaabaqatan bayna sulxafaatin wa araanibi. Halkaasuu ku roobay. Ilaa ana alaraa'iba saahirun daa'imun fii camali. Raxmat ullaahi calayk yaa Nadawi, raxmatullaahi calayka. War ninku baliiqsanaya sow diin iyo bakayla baratame kuma odhan. Yaa badinaya? Bakaylaha waaye. Tartankiiyoo lagu jiro hadduu diinku sii seexda ka war, isagoo diina hadduu hurdo ku darsado ka war. Huwa aslan diinun fawqa diinin yaa ayuha diin diin, isagiyo diin ah oo arnabki sidaa u boodayo, sidaa u boodayo ayaa intuu ayuu muxuu bilaabay hee inaa barbarkinaya keen hadhow waan soo qaban doonaaye. 200 oo sanaynu seexnay, 200 years, 20 sano maaha, 10 sano maaha, 20 caama. Inagoo leebiya qaansa haysano, dhar inagu dhar ina asturo aan xidhnaynoo, buuraha saarsaa, geedkan sida daanyeerada kakaag dhowdhowo joogjoogno, ayuunbaa badaha ka soo dhaadhaceen ciidan cadi oo dekada wata oo hub wata oo madaafic wata. Gow gow madfac, leebiya qaansa kala hortag, ila waa diindiin beri hore seexday. Bal kaale iska caab, bal kaale wax maxay toole ku qabo. Sixir wayna sixray bay yidhahdeen. Baaruuddii urtiisa ayaynu sixirnayn, wayna sixreen baynu waynu kala hadhnay. Alfaraaqu aladii tarakathu alimbraatooriyatu alcuthmaaniyatu. Faraaq waa madhnaan, madhnaan, madhnaantii ay reebtay dowladdii Cuthmaaniga ahayd. ورغم هذه العلل التي وصفنا بها الدولة العثمانية تسجيلا للواقع، kuu sheegay buu ku yidhi qolooyinkaasi sida ay u ekaayeen. Laa shaka annahaa kaanat calaa cillaatiha alakhiira. Waxii cudur aan kuu sheegoo dhan way qabtay, laakiin maxay weli ahayd? Xisnan maniican lilislaam. Weli waxay ahayd dhufayskii ugu dambeeyey muslimiintu iyo islaamku uu lahaabay ahayd. Wa suuran qawiyan waasican, iyo dayr adag oo ballaaran, lilaqtaari alcarabiyati waalislaamiya, magaalooyinka iyo wadannada muslimiinta weli maxay u ahayd? Gaashaan adag bay u ahayd. Alwaaqicati fi sharqi alawsat, waa magacii Ingiriisku uu bixiyey, Sharqi alawsat, asharqi aladnaa washarqi alawsat, Xijaaz, Filastiin, intaaba waxay u ahayd buu yidhi Cuthmaaniyiintu maxay? Tiir adag yamnacu min tadakhuli alquwa alajnabiyati algharbiyati fi hadihi albilaad. Wuu diidi jiray Turkidu iyadoo sidaas ah in wadanadaa loo daba maro, dagaal bay kaga jirtay oo maxay toole sida kubadda loogu ciyaaro dhulka way diidaneed. Xataa wuxuu ku leeyahay wa kullu mu'aamaratin yahuudiya ضد almuqadasaat alislaamiya fii cahdi ninkii ugu dambeeyey ee madax ka ah waa Cabdilxamiid Khan. Cabdilxamiid oo aakhir salaatiintii muslimiinta ugu dambeeyey, xilligiisii wax kasta oo loola yimid inay yahuudi dhulka muslimiinta qaadato waa diiday. Xataa nashabat alxarbu alkowniyatu aluulaa, ilaa 1914-kii uu dhacay maxay? Dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaal koowaad iyo dagaal labaad way nagu yidhaahdaan anuu, laakiin waxaan aaminsanay inuu hal dagaal ahaa. Mafish dagaal koowaad, mafish dagaal labaad. Waa dagaal qaatay 1914-kii ilaa 1945-kii, 30 sano. Ana usamiihi dagaal xarba 30 caaman. Intii yareed, intii loosoo kala loo kala nasanaya, hubka loo soo kala aruursanaya bay ahayd. Waxaa jira waxa la yidhaha hal qodob iga xafida, waan inta dambe waan usoo noqonay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo taariikhda marka la akhrinayo ummadaha markay guulaystaan iyo marka ay jabaan, waxaa jira waxa la yidhahdo alihaana. Alihaana yani soo dullaynta ma aha. Intii aanay kitaabkii Ibn Khalduun baan idinku sharxaye, intii aanay soo bixin kacdoonka Chinaha iminku intaanu soo kicin, waxaa ka horreeyey 100 sano oo taariikhda aad ku baari doonto waxa la yidhaahdo qarnu lihaanati lisiin. Maxaa la yidhaha? Qarnu lihaanati lisiin. 100 sano ayaa Chinaha la dullaysan jiray.
Oo opiumka lagu dhex faafiyey oo dumarkooda lagu tuman jiray oo Jabaan waxay doonta ay ka yeeshay. Jabaan oo inta leeg ayaa China dhan qabsatay. Waata hadda Maraykanku uu ku wado inay Jabaan farafarayso ee China la fiir waxay doontay ku samaysay. 100 sano caadadii shacabka Chinaha ku dhacday ee gaamurtay gaamurtay. Qofku markuu ihaano dareemo ee la dullaysto ee sharaftiisa iyo magaciisa iyo taariikhdiisa lagu tunto, waxaa dhasha generation ka dhiidhiya dulligaa, ka dhiidhiyo oo dadkoodu inay wax noqdaan. Kadibna waxay u noqotaa dafcatun xadaariya, horsocod ilbaxnimo weyn ayaa ka dhasha. Taa Jaynaha 100-ka sano eg, 1914-kii, 1918-kii, markii dagaalkan koowaadi uu bilaabmay, sida iyagu ay yidhaahdaan, anna aan leeyahay dagaalku waa 30 sano ee waa hal dagaal ee waa la isku nasanayay uuladeeraya, ayaa waxaa la jebiyey. Yaa la jebiyey? Jarmalka. Jarmalkaa la jebiyey. Marka markii uu ilaa qarnigii sideed ilaa 1918-kii wixii ka dambeeyey, waxa la dul saaray jizya, lacag laga qaado Jarmalka wixii dagaalka bilowgiisii ku baxay oo idin inay iyagu magdhawaan. Marka waxaa la taabtay maxay? Sanka taabasho. Sankiibaa laga taabtay ayo Jarmalkii. Markaa waxaa galay maxay? Nacayb ayaa Jarmal galay, nacayb ayaa galay. Dagaalka intiisa dambe, 1939-kii ilaa 45-kii, cuqdadii Jarmalka ayaa soo kacdo. Waa ti Hitler. Hitler baa noqday maxay? Ninka loo baxsaday. Halkaa labadaa markaan akhriyo, waxaan eega aniguna qarnu lihaanati lilislaami waalmuslimiin, qarnigii 20aad, qarnigii muslimiinta la ihaanadaystay buu ahaa. Nabi Maxamed wax laga sheegay sala allahu calayhi wasalam, labayk allahuma labayk ya rasuul Allah. Qur-aanka wax laga sheegay, islaamka la yasay, dhulkoodii la gumaystay, hantidoodii la qaatay. Sooma indhihiina soo kumaydin daawanaynin? 500 milyan, 700 bilyan bixi, kii la lahaana qoslay, waan bixini u lahaa ka thawr. Ayu dullin wa ayu ihaana! Tii Jarmalka lagu sameeye ma ka adkayd? Maxay nagu beertay markaa naga dhalinyara? Maxay nagu beertay yadna? Raddatu ficlin, raddatu ficligii Jarmalku uu waxuu ku noqday iyo reactionkii Jaynuhu uu waxuu ku noqday. Wallahi waxaa ka xun doonta ta dhalinyarada muslimiintu ay kici doonaan. Waxaanan garanaynin goortuu baanan garanayn, goortaanan garanayn wallahi. Laakiin burkaanka muslimiintu ay qarxiyaan, haddii adduunkoo dhan dhagaha uu qabsan waayo, wa fi taariikhi baru yamiini, waad arki doontaa, arki doontaa, ama idinkaa arki ama ubadkiina arki doona. Marka lagu dullaysto ee laiskugu kaato, wax walba laga sheego aanad ahayn oonad geyin, halkaa waxaa kuugu biiraya hee ka kaco, adiguna ka kac. Waxaan akrinayna, waxaan idiin sheegayaan wax kale maaha, waa ka kac oo wax noqda. Ayuu maxay tole weeyaan. Muxuu idiin tari doonaa China iyo Jarmal aan idinka sheekeeya? Hadafku waa inaad idinku wax noqotaan oo dareen iyo damiiri uu idin galo ood ka baxdaan maxay? Safaasif alumuur. Waxaa in Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay hanka sare iyo arrinba arrinka uu ka mudan yahay. Wayakrahu safsaafaha. Waxa yare hooseeya inaad isku mashquulisaanna Ilahay waa necel yahay buu Nabi Maxamed nagu yiri sala allahu calayhi wasalam. Xasbuna allah wanicma alwakiilu walaa xawla walaa quwata. Dagaalkii bilowgii halkaasuu ku bilaabmay buu yidhi. Laba imberaatooriyadood baa saaxadda ka baxay bilowgii dagaalkii 30-ka sano aanu bixiyaan. Saddex imberaatooriyadood baa baxay. Alimberatoriya alalmaaniya way jabtay, republic bay hadhow noqon doontaa, way ka baxday saaxadda. Kadalika waxaa ka baxay dagaalkaa bilowgiisa addawla almajariya, Australia, imberatoriyadii Australia iyo Majar, Hungary xukumi jirto xoog badnayd, Belorusia, iyadoo way burburtay dagaalkaa bilowgiisa ku burburtay.
Imberatoriyada saddexaad ee saaxadda ka baxda xilligaasi dagaalkan bilowgiisa waxa weeyaan alimbratoriya alcuthmaaniya, alkhilaafa alcuthmaaniya. Jarmalkii, Australiyankii iyo addawla alcuthmaaniya 1918kii bay hoobteen oo saaxadda ay maxaytooda ay ka baxeen dagaalkaas. Haddana waxaa bilaabmi doona 39 ilaa 45 Yurubbaa iscuni doonta, Yurubbaa iscuni doonta. Iyadna waxaa bixi doonta imberatoriyadii afaraad, alimbratoriya albritaaniya. Ingiriiska isaguna afka dhulka dari doona, adduunkana waxaa usoo hari doona Maraykanka. Gadaalna waxaa samaysmi doona Itixaadi Soviet, Soviet Unionkiiba isna dagaalkii labaad hee ka soo bixi doona. Tan maanta socota ee Ukraine iyo Ruushka ihna ee bilaabatay 24kii bishii labaad, maalin Khamiis ah, tan aan fadhino oo kale ah bilaabatay, waa bidaayaatu inhiyaar imberatoriyaat. Ma aha maxay toole qabax iyo galley baa la waayay iyo bansi baa la waayay, maaha. Ma garanayno, laa axad yadri. Maalintii maxay toolayeen xukun sugaha Australia isagoo oo lugeynaya lagu dilay Bosna imika Sarajevo, isagoo lugeynayo berigaa Serbia, Yugoslavia hoos iman jiray, isagoo oo lugeynayaa la dilay kusimihii xukun sugihii Australia. Maalinta ninkaa la dilay, cid allaale cid aaminsanayd ama rumaysnayd dagaal intaa leeg ayaa dhici, imberatoriyaad intaa leegoo soo jiray ayaa saaxadda ka bixi, dowlado aan la garanaynin ayaa dhalani, xuduudaha Jarmalkaa la kala qaybini. Cidku kii yaraaya rasaasta ku dhuftay ninkaasi ma rumaysneen waxaa dhacaya inta uu leeyahay. Putin habeenkii uu galay Kiyef baan gelayaa uu goostay. Biden ciyaartuu ku ciyaaraya iminka Ruushkaa soo galaya soo geli maayo, iyo car soo gala iyo soo geli maayo, laa axad qof tawaquci karaa oo isla waxa ka dhalanaya maxay tole ma jiro. As'al Allaha alcaliya alqadiir rab alcarshi alcadiim dhaalimiinta Ilahay inuu ku burburiyo. Ilahay baa ka baryaya biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa. Meel yaroon madaxa kale muslimiintu kala soo baxaana hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka soo saaro. Waayo xilliyada wuxuu ku leeyay 1914kii xulafada Ingiriiska iyo Faransiiska oo iswata ayay ahayn oo Jarmalkay ka soo horjeedeen, sidii bay ku jabiyeen Turkida, sidii baa ku jabiyey. Maxaa bilaabatay? Waxaa la yidhaahdo bur waxaa bilaabatay alqawmiya alcarabiya. 100 sanaa laga joogaa iminka inta ay qawmiya alcarabiya bilaabatay. Markaan taariikhda eegay ee daraaseeyey, waxaan ogaaday qawmiya alcarabiya waxaa ka horreeyey alqawmiya Turkiya. Turkiya ka horreysay horta. Dowla Cuthmaaniya markay sii burburaysay waxaa ka dhex dilaacay duul Turkish ah oo dadka kala bilaabay inay yasaan oo Turkiya awla ah ayaa bilaabatay. Alqawmiya alcarabiya reaction bay u hayayo Turkida ayay maxay tole ay hada bixukmi qiraa'ati litaariikh, baadhitaanka baadhay. Alqawmiya alcarabiya waa laga horreeyo, Turkida ayaa ku horeyso sacabka tuntay oo yastay ayo ummadii muslimiinta. Sida awgeed taariikhda ku heli maysid addawlad alimbratoriya Turkiya ma jirto, waxaa jirta alimbratoriya alcuthmaaniya. Waxaa ku jiray markaa Hungariyaanka, Bosniyaanka, muslimiinta, Carabta, Turkida, Afrikaanka, intuba waxay ku hoos jireen maxay? Alimbratoriya alkhilaafa he alcuthmaaniya. Laakiin xilliyaday burburaysay maxay noqotay? Addawla alturkiya, yacni rayskii Turkishka ahaa ayaa bilaabay dadkii kale inuu abaf inuu ka yahay inuu dareemo, kadibna waa lagu gacmo tuuray, laga tagay bay ku yidhahdeen carabnimadaaba ka dhow. Haddii cid la raacayo war carabnimadii Haashimiyada gelaysa ama oo rayd ah, ilaa anigu Turkiyo Turkiyahaan kugumaa wadane, Cuthmaaniyo Islaam baan kugu watay. Haddaad islaamkii ka tagtay, waarta kan Haashimiga oo rayd ah halkana ka dhowdaho, awowgeyna Haashimi buu ahay, awowgay raxmatullaahi calayhi, Haashimiintaasaanu iska wadanaynaa adeer hadday saa noqoto. Afi alaqtaar alcarabiy, alqawmiya carabiya ayaa bilaabatay, waana dhalashadii ay dhalanayso dowlatu Israa'iil. Dowladdan iminka Israa'iil la yidhahdo muslimiinta dhexdeeda laga qotomiyey xilligaa ayay dhalanaysaa, iyada oo bogga ku haysa Ilbaxnimadii Yurub iyada oo bogo maxay toolay ku haysa, reer galbeedkuna ay maxay toolay ay ilaalinayaan. 1967kiina waa tii qabsatay Falastiin galbeedkeeda, shibhi jasiirati Saynaa, masaajidkii Qudsu Shariif, liwali maratin fi taariikh, liawali mara fi taariikh. 200 iyo jarjar sano ayay masiixiyiintu inaga haysteen, laakiin in ay yahuudi ka taliso Masjid al-Aqsa abada taariikhi gacanta kuma dhigin. Waa markii koowaade 1967kii. Shalay ma ahayd mise may ahayd? 67 shalay may ahayd? Shalay bay ahayd. Fi taariikhi baru yamiin, nacam, ayay maxay toole ayay kula wareegeen. Halkaasay markii muslimiintii la jebiyey, Turkiya la jebiyey, carabtiina waa la jebiyey. Turkiya lasoo dhaafay, la kala diray, soo maha? Carabtii Ingiriiska raacdee Ingiriiska ka raacday Turkida iyaga miyaa la daayey? Iyadna waxaa loo iyagana Israa'iil baa loo soo diray, cagtay maraysay. Muxuu yidhi markaa? Waxaa inagu xaqiiqoobay buu yidhi, inamaa ukiltu yowma ukila thawru labyadu. Mahmaahdii baa ina waxa la i cunay maalintii dibiga cad la cunay. Bahalkii libaax ahaa oo kaynta ka talinayey ayaa saddex dibi ka adkaan kari waaye iyaga oo wada jooga: dibi madow, dibi cas iyo dibi cad. Markaasuu kii casaaye kii maxay tole ayuu u yeedhay. Almuhim siduu iskugu dirdirayey maalinba mid buu, maalintii ugu dambaysay buu kii madoobaa, kultu yooma ukila, kii madoobaabuu ku keliyeystay. Markuu ku soo dhaqaaqay ayaa wuxuu yidhi: maanta imaad cunine, maalintaan walaalkay kugula tashaday inaad cuntid ayaad i cuntay buu yidhi, ee maanta imaad cunin. Ukiltu yowma ukila, maalintaan libaaxow aan kugula tashaday walaalkaygii dibigii caddaa iyo kii casaa inaan kaga baxo mid mid u cuntid ayaan aniguna ogaa inaad maantaan ogaada inaad adiguna aada maxay tolay idilaysid. Halkaasaa waxaa ku baaba'ay buu yidhi. Labada kelmadood ugu dambeeya akhri: waqad kaanat nihaayat alimbiratoriyati alcuhmaaniya wa khaasatan fi sharq akbara intisaarin lilsaliibiyati alurubiya walyahuudiyati alcaalamiya, waqad tarakat faraagan lam yumla xata alyowm, xata alyowm anaa leh, waqad tarakat faraagan lam yumla. Burburkii la burburiyey alkhilaafa alcuhmaaniya guul weyn waxay u ahayd saliibiyiintii yurubiyaanka, yahuudiyadii caalamka. Yahuudi waxay leedahay waa kuwan Israa'iil Falastiin joogay naga haysta, soo maha? Laakiin weli maxay leedahay ilaa imika shaqeeya? Waxa la yidhaahdo alwakaala alyahuudiya alcaalamiya. Waa urur, waa urur. Hada dowladdii ugu adkeyd bay Middle Eastka ka haystaan, soo maha? Yani arrintii yahuudda in la aruuriyo way dhamaatay sheekadii, soo maha? Maxay qabanaysaa alwakaala alyahuudiya alcaalamiya? New York bay ku leedahay xafiis. Meel aanay adduunka ka talinin ma jirto. Halkanay ka guratay 95kii falaashadii yahuuddii originalka yahuudda ee Etoobiya deganaa iyo kuwii innaga inala joogjoogi jiray. Ha caruurtayda waxa xalaalan jiray, marka carruurta la xalaaleeyo guryaha inoogu iman jiray. Aawo dadkii? Aawe? Isagu raggii raacay maha ee halkaa iskugu wada tegay Afrika hurudoy. Ha aawo alwakaala alyahuudiya alcaalamiya? Waa urur international ah oo caalami ah oo ka taliya jiritaanka dowladda Falastiin ay yahuuddu ku haysato, dhaqaalahoodana kobciya, xoolahoodana aruuriya, cidda ka hor timaadana madaxa goosata, dowladaha muslimka ee soo hana qaadaya ee soo kacayana burburiya, hanadka muslimiinta ku jira, halyeyga muslimiinta ku jira, aqoon-yahankaana gurigiisa ku toogta ee ku dila, ka dadka baraarujinaya ee dadka kicinaya ee toosa lehna halkooda ku aasa ah. Hadi alwakaala alyahuudiya alcaalamiya oo midaysan ha ay ilaa maanta taagan yihiin. Muslimiinna waxay taagan yihiin, muslimiintu yaanay isku iman, ururo yaanay samaysan, ururo yaanay muslimiintu samaysan oo wax yaanay qabsan. Caqli muslimiin halkaasuu jooga. Ha war yaan la midoobin oo wax la wada qabsan oo dadka la isku tegin oo ummadda yaan la ummadda ha la aruuriyo. Cadowga aada hor joogtaana maxay toole taag iyo tamar intaa ayuu leeyahay. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Alcasr alurubi, Uruba almaadiya, insha Allah. Jazakum Allah khair.